Nimadaada loogama tanaasulo qof kula siman. Nin walba wuxuu jecel yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa ismaamulo, oo madaxweynaha isagu isu noqdo, oo askarka isagu isku noqdo, oo xildhibaanka isagu isku noqdo. Ninna nin hadda kuwana wardaaganahay dee ma yeelayo inuu Firdhiya Garowa ka taliyo. Sidayna u yeelayn baan aniguna u yeelayn in Garowa layga taliyo, waayo waxaan nin heer Waqooyi Bariya oo dhalada garac ma ihi. Waa inaan dadkayga taageeraa, waa inaan taageeraa dadkii saaxiibadaydii dhindhintay ee dhalinyarada ah ee 20 jirada ah, waa inaan taageeraa, waa inaan shaqada u qabiyada anu aan dhamaystiraba layga baahan yahay. Laakiin inaan ku tixgeliyo maxay ahato siyaasadayda wiil yar aan qalbiga ugu ilaaliyo oo ila siman, dee taasu wax dhacaya maaha. Anu madaxweynaan leeyahay, madaxweynahaygu waa Cabdiqaadir Cali Firdhiye. 2023 markaan dagaal kasoo aan noo soo dhammaaday, halkaasuu ka booday, wuxuu tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa inaan ku taageeraa marka anugu aan aadaa halkaa. Aniga waxba igama gelin de Puntland. Puntland maba dhalan baanu markii la asaasay, mana aqaanin wax sameeyey. Waxaan maqlay un Puntland baa jirta wax la dhaho. Intaan si waxaan u garaasanay, waxaan u garaasanay ACC Khaatumaan ku garaasanay, iyadana calankeeda wadan jirnay, iyadana arki jirnay. Maba naqaan baa anaga Puntland waxaan la sheegayo waa un laynala dhashay baa la isku yidhi. Annagu waxaanu aaminsanahay dowladayada wixii dowladayada maxay ka soo horjeestana waanu ka soo horjeesanaynaa, wixii taageerana waanu taageerina. Waxaanu ku afxidhanay madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye, meeshuuna geeyaan aadaynaa, meeshuu uu aadana siyaasadayadu naga jirtaa. Laakiin wiil yar ku raaligelimayna tiisa oo hadda ka hor Basbaxa Sheekh Maxamed duu ka tuuray oo ninkii Daarood uga hiliyey, kama taageerino, mana jeclin. Dalkayagaanu aaminsannahay. Qof kastoo la dhalayna dee Abtinimada iyo kala saara iyo siyaasadda waxaan ugu matala Cabdiqaadir, dowladda waxaan ugu matala Cabdiqaadir.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dowlad baanu leenahay, Waqooyi Bari baanu leenahay. Wiilka Puntland jooga suu aaminsan yahay tiisa u aaminsanaada tiina. Hadduu qofku midda kale kabtan uu kula soo aado marka u horeysaba abtiyaal bay leeyahay iyo dadku way wada dhalasheen. Xaggee anagu heer Mudug wax isugu nahay, waxay isugu kaya jiraan? Annagu Waqooyi Bari baanu nahay, iyaguna waa Puntland. Maxaa iska kaaya dhalay? Hawiyaha Galmudug baaba isaga kaaya dhow iyo iyaga isaga kaaya dhow. Annagu waxaan nahay heer Waqooyi Bari. Abtina cid ku qalbiga ugu ilaalin mayno, inaadeerna qalbiga ugu ilaalin mayno. Halgan waynala galeen, anaguna waa la galla. Maxaan isdheernay? Way noo soo hiliyeen, waanu soo hiliyeen.
Way waa mahadsanta. Waar soo ninkan baan inaad ergar u haystaa berikaadi. Waraa may maqlaysaa ninka la yidhaahdo Ugaadhiyaan Kibrey?
Ciid mubaarak.
Ugaadhiyaan Kibrayow, soo dhowow. Halkan waa taqaanaa, waa maxkamaddii ama golihii la dirirka horgalladii Hindida. Qof horgala iyo qof Hindiya dee lagama ogola, wadagto mamnuuc buu ka yahay golaha dowladda inuu yimaado. Waxaan kaa rabaa waa inaad halkan raaligelin buuxdo aad caawa ka bixiso, haddii kale dagaalku waa inoo soconaya. Raaligelin buuxdo caawa inaad halkaa ka siiso hablihii sharafta lahaa ee halkaa muwaadiniinta ee inantaa ay nagala joogta Niciimo Ducaale, ee halgamayaasha, ee qadiyadda naf iyo maalba u huray, ee difaacday sharaftii karaamadii cirdigooda ilaaliya, ee aad habeenkii dhaweyd qolkan aad ka lahayd kilibaan ka hayaa, lacag bay siiyaan, codadkii anaa haya, WhatsApp baan ka soo qarxinaya, ayagoo lacag siinayaan hayaa, iyagoo Kabtan Ruush lacag u qoraya, waxa aad sugaysa daldalmaysay, codadkii oo dhan baan hayay, caddaymihii. Raaligelin ma ka bixinaysaa?
Horta ba waa
Maadeerada ma ka raaligelinaysaa?
Waxba isla waayi mayno gabdhaha maadeeradana, waxba isla waayi mayno. Horta de marka hore waxaan usoo koreeyay waa inaad fahantaa wixii aan isku haynay iyo dee waxaan isku nahay way kala wen yihiin. Horta inaa idhaahdo dadka ciid mubaarak reer Waqooyi Bari dhammaantiin. Horta reer Waqooyi Bari waa wadanaa, laakiin aragtiyaha waa lagu kala duwanaan karaa, waa inaad taa fahantaa, ma garto? Horta ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan dadkoo dhan. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Waqooyi Bari oo dhan ciid mubaarak. Anigu kole hadda ciid bay tahay, ninkana qaarna waa hurdaa, qaarna waa ciidayaan. Mid waa taas, mid waa midda kale. Dee horta Kaftan Ruush oo dee waad ogtahay anigu nin weynoo saameyntiisa lehoo dee waad ogtahay ayaamahan maan fadhiisan. Insha Allah waa soo afjaraynaa, xilligii afjarkana waa la gaaray. Boqolaal foostooyina ilaa gebigaagaba kor iyo hoos kaaga daadiyey, wixiina ay kala la kala guri kari waayeen. Marka insha Allah hadda arrinkaana waa ka baxayo. Dee saaka markaa soo tukaday waxaaba sidniyo waxan iyo hawlahanba ka baxba, ma garata? Horta waa qodobkaas.
Waar maya, haynoo dambeeyeen horta, haynoo dambeeyeen. Hablihii waa inaad raalli geliso. Eeg, aniga iskaba kayda haddaad rabto. Anigu nin raaligelin iyo waxaa qora miyo, nin beerku madow yahay baan ahay. Nin waxaa qoraba miyo, anigu beerkay madow yahay. Hablihii horta raalli geli.
Qadaafi baad noqotay, qadaafi baad isku bedeshay gawdha.
Dee inaadeer maya, eeg, qolka aqliga oo babli aqliga ka xorow oo babligaad waxaad ka tidhi waxaan hayaa caddayn muuqaalo, rasiidkii baan hayaa, wax walbaan hayaa, ninkaa lacag bay siiyaan.
Waraa waxay ka alla,
Gabadhan baad halkan qolkan eeg inaad erinkaadi Inaad erika damay waad magacowda heble iyo heble iyo gabdhahaasaa lacag siiya.
Ma magacaabin.
Usbuucu intaasay siiyaan, waxaan buu qaataa. Aniga waxaad doontaa aniga igu gaf haddaad rabto, laakiin gabdhihii ilma adeerada ee aad ka been sheegtay horta waa inaad raali geliso. Waa most raaligelin inaad gabdhaha siiso wey.
Horta dee anigu hadda xaqal ciid baan u socday, maxay tahay gartan iyo hawshan adigu?
Waar inaadeer may xaqal ciidku haynoo dambeeye. Horta raaligelin gabdhihii si ilma adeerada aad ku raaligelin sii. Codkii baa duubana waanu haynaaye, raaligelin gabdhaha sii.
Ha, maya, horta gabdhaha de waa
Qol lagu caayayo, lagu aflagaadaynayo, lagu ijaafaynayo, ama inaad dhegeyso, qol sharaftooda iyo karaamadooda lagu ijaafaynayo, lagu gafayo ayaad fuusha. Meeshaad odhan lahayd war gabdhaha ka leexda, waa gabdha wadaniyiin oo qadiyadooday difaacdaan, cidna ma caayaan, qabiilna ma caayaan, reerana ma kala guraan, qadiyadooday difaacdaani. Intaa haddaad ku dhibsanaysaan ilma adeeryaal waad ka qaldantihiin, ha caayina, gabdhaha ka leexda meeshaad odhan lahayd ayaad waxaad tidhi anaaba caddaymahaya oo aad barobagandadii halka ka sii mistay. Marka kolley aniga beerka ay madowwo ama 20 iskugu soo qayshada ama shimbira haddaan hadhuur magaranaysaa, shimbira ka baqaya hadhuur ma beerseene. Anigu nin waxaa ka baqaya ama codad WhatsApp igu soo duubo iisoo hanjabe, nin Ilaahay baa wax iga bedeli kara, nin Aadam wax ka bedeli kara mihi. Waxaad samaysaa gabdhihii raalli gelinaada, raalli geli gabdhihiinaad.
Horta maya gabdhaha, horta maya gabdhaha.
Raalli geli.
Kabtan Ruusha, walaal, ma lacagta waxaan kugu siinaa marka haddaanba lacagta waxaan kugu siinaa inaad qadiyadaada isag walaal gaariyaan waxaan kugu siinaa lacagta inaad tidhaahdid war maamulkiina ilaashada, war deegaankiina ilaashada, war isku duubnaada, war dowladiina taageera, war dhulkiina maalgashada, war cadow badan baa leedihiin, war god baa ka soo baxdeen, war yuhuud iyo gaalo iyo nasaaro iyo balaayo dhan ba ma intaasaa marka deegaanka. Haa, ku soco. Lacagta waxa la isku siiyaan garan waaye ma deegaanka.
Maqlasaa Nicimo? Horta
Shame on you, ugaaryahano, inaad dhinaca luuqana iga soo
Adiga dee waad og tahay dee waxaan iska nidhaahna inaad horta wax walba waxaa ka weyn tolnimada iyo maadeertinimada.
Oo soo adigii maalin dhaweed ila hadlayo soo wacaye ma ah inaad luuqana iga soo wacdo inaadeerta halkanna aad iga caydid, wallaahi boqol weji waa cudurka That's why I don't trust you guys, ma garatay?
Dee haya hawsha Maya wallahi bilaa wallahi fiiri. Horta dee aniga maya Nicim fiiri dhegeyso.
Boqolka weji ma wanaagsana walaal, hal weji munaafiqnimada iska daaya, subxaan Allah.
Maya Horta maya Nicimo, aniga dhegeysanaa, aniga waad og tahay oo anigu
Fiiri walaal, aniga way ogtahay ciyaal wiilal Dhulbaantana iima joogan. Waxa u hadlaya waxa weeye adiga iyo wiilkaaga iyo wiilkiisa inuu nin Isaaqa iyo nin Maxamuud Saleebaana kac fariisa uunan oranin in aad maaragtay Soomaaliya madaxweyne iyo baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare ka noqotid, inaad wasiirada eeda heshid, in deegaankaaga nin
Annaga waxba haynaba haddaba daawaha
deegaankaaga nin kheyrkaaga uu kugu maamulin, cashuurtaada kaa qaadanin, madaxa kaa duubanin, ee fadlan ku shuba ku odhan Falastiin ku socda. Taleefon iga soo gelgelaya, ku socda bal.
Taleefanka iska tuur, taleefanka iska waryaa, waryaa, hay waa kusinaya muhiima inaad ire waryaa inaad soo dhawo waryaa, dhegeyso waryaa, waryaa.
Qabaa badanaa ma isoo qabatid hoosta.
Ciid mubaarak inaadeer ayaa
Waa inaadeer muhiime inaadeer muhiime sharafay inaad soo dhawo sharafay muhiime.
Naciimo Ducaale Nasro kabtan kulligii waa idin salaam.
Inaad madaxa saaran soo dhawo.
In adeera hoosta igu qabtaa ima soo qabatid Ayamaan maxaa qaldan?
Inaad waan kaa qaaday waan kaa qaaday. Inaadeer macan raalli ko waa anoo iska mashquulsan baa laga yaabaa inaadeer, wallahi madaxadii saaranta inaadeer muhiimay halgamaa weyn baa ta waa isla soo halganay, waad ogtahay. Waryaa, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Qadiyad le waay
Ha, may maqlaysaa ugaadhiyan kibrow? Anigu cod xuno ma rabo. In adeertaa raaligelin sii haddaad nin goba oo nasaba tahay, inadeer oo aad nasab tahay, ilma adeerada oo la caayayo oo qol lagu dhiiqaysanayo oo laga been sheegayo. Anigu nin ragaan oo hayniyo caybaan wax iga dhimin. Haddii reer Waqooyi Bari oo dhan habeenka qolal iga soo furtaan, ninay wax ka dhimi karaan miyihi, nin waxaasi ay joojiyaan miyi. Wiil indhuhu gaduudan yihiin, aan baqin, Ilaahay mooye aan aadana ka cabsoon bana, waxa uu rabana aan cid ka leexin kartaa jirin, ma fahamta? Oo waddani googo'aya ama buuq ama cod ii soo duub ama waxaad tidhahdaa waa lagu dilaya, waxaa doonta adigu shubo. Anugu nin ragan waxa u ahay nin waxa intaaba de kuwa caayo qolal iga furan yihiin oo ma joojiye. Waxaase gabdhihii ilmaadeerada eed ka been sheegtay, eed ku gaftay, ee weliba raggii caayaya qolka ku aflagaadaynaya aad ka celin kari weydey, ee gobonimadaa muujin weydey, dee hadda ka raaligeli. Haddaad nin nasaba tahay wey oo aad xiniya iyo raganimo leedahay oon doqon ahayn, hadda raaligeli ilmaadeer, ka raalli ahaada, ka raalli ahaada. Intaasay gobonimadu ku jirtaa. Ninka raggii waa kii garaaba, gob bay caadadeeda tahay. Haddaad ka garowda qalad bay.
Ruusha, bal gabdhaha hadalka wada siiyo, bal anagu raalliga waa u fadhiyaa baa kuuriye kaama tegay.
Dee gabdhuhu hadalka way qaateene hadal raaligelinta un bixi.
Ma Gabadhan hadda bal sii, bal maxaa gabadhan
Inanta iska daa, inanta kaloo inantan hadalka way dhammaysay. Inaadeer nin ragaa tahay, Gabdhaha raalligeli, ilmaadeerada raalligeli.
Ha, horta maya dee, horta Kabtan Ruush oo aniga wax weyn ha iga dhigin. Waadna og tahay oo dee dhibac ha igu qubaysan gabdhaha. Anigu waan u simana, waana imaadeeraday. Dhammaantoodna iga raali ahaada leeyahay qofkii wax iga tirsadaa ama khalad iga fahmay. Anigu waa iska kaftamaa badanaa niyo aaladdan waa la yaqaanaa. Hadda halkan haddii shoolad ka qaraxdo waa iska dhinac raacaa. Macnaheedu ma aha inaan anigu dadka nebcahay. Intiinaa meesha saarana maamulkana haddaad wadataan intay ka gashay gama gelin. Ilaahaygi Maxamed sameeyaa ku dhaartay intiina meesha saaran, ma garatay? Taas macnaheedu ma aha.
Xoolaa tahay markaad dadka iska dhinac raacaysid.
Inaad booska galda, inaad anigu waa nabcahay dadka kaba saaraha igu soo tuureen. Marka muhiimaddu waxa weeye
Maya, raaligelin buu bixinayaa, ka galin, ka gal, raaligelin buu bixinaya, ka galin.
Ha, maya, waa dhib male, waa iskala kaysa weli kartaa. Dadkoo dhan baa maanta waa dhexda ay xidhan. Marka horta niyow muhiimadda laba u kala qaadana. Horta maamulka markay noqoto, inaadan qofan aniga aqoon ma jiro, tiknikada anigu aan leeyahay baa salinta taalla, wax kale iska daaya. Macnaheedu maaha marka haddaan maamulka caayo.
Mid kale waryaale ileen waryaal waar fiiri.
inaadan dhegeysan
Ma oo kii mid baa nagu wareeriyey halkan. Wallaahi baan qori aa ka u ol mid baa halkan habeen wuxuu ka yidhahdaa tiknikadan galay sheegeeta.
Inaadan wallahi Magaca Ilaahay wasabka kugu soo diraya, magaca Ilaahay soo dhaar maaha.
Aryaalihi. Mana ma sawiraad Facebook, ma sawiraad Facebook ka soo qaataan iyo WhatsApp igu soo diri?
Maya de, anigoo lee hagaajiyay.
Yaa Xaggaad ku yaa ku wada? Yaa ku wado? Yaa ku wado? Xaggaad ku gado? Yaa markhaati ku xaggaad ku gado? Haddii horgal walba anagana waaryaa dhegeys, waaryaa dhegeys, waar annagu ka aqbali may. Waaryaa dhegeyso.
Hadalka ii kaadi.
Aqbali may. Waaryaa dhegeysta, nimankiina horgallada dhegeysta, nimankiina horgallada ee beenta iyo barobagandada caadaystay. Baanu gadnay. Yaad hubkaad gadeen muxuu yahay? Xaggee hubka yaad hubkaa gadaan xagu yaallaa? Waryaa beenta yarbadarada joojiya.
Waaya, ii kaadi Kabtan Ruush. Horta Kabtan Ruush, de haddaa anigu kuu baahanahay daqiiqadii kuma qaadan lahayno. De waan ogahay suuqa Bakaaraha marka wadada lasoo qaado lambar 4 lasoo maro guryaha
Oo sawkii saaxiibkaaba lacagtiis ka bixiyey. Fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saaxiibkaa nin weyn. Oy, waaryaa dhegeyso, wallaahi saaxiibkaa nin weyn, wallaahi baan ku yidhi cid uusan lacag siin. Habar Gidir buu siiyey oo Abgaal buu siiyey oo wax allaala wixii Dhulbaanta Muqdisho joogay lacag siiyey. Dhegeysadee, Ilaahay baan ku dhaartay, nin walba marka la yidhaahdo waa Kabtan Ruush buu yidhahda inaa lilaahi weyna libaaxu ku xaman mayna xaskaaga ku jir. Ilaahay nafta iyo jiidhka igeliya baan ku dhaartay, kuwa lacagaha u diray baa intay soo waceen waxay yidhahdeen wataa lacaguhu noo soo diray nin weyn. Saan idhi miyuusan aqoon ii lahayn? Miyuusan aqoon ii lahayn markuu iisoo kindirayo? U sheega, waxaad ku tidhahdaan ninka aad noo dirayso waa libaax labada indhood guduudan yihiin, looma tegi karo, gacanna lagulama tegi karo, waa laba lafood, waana dilayaa, ma fahanti? Oo waa nin Ilaahay kaamil ka dhigay. Qalabna ulama tegi karno, naga qalab badan, Xamarba qalabkiisa meel walba yaalla, ma fahanti? Marka walaalayaal, intaad ka noqotaan u soo sheega. Wallaahi codad bay soo wada duubeen. Aryaa waxaa rabtaa kuwa Habargidir, aryaa, aryaa maxaa ka rabtaa, maxaa ka rabtaa, aryaa maxaa ka rabtaa, ninkan walaalkey waay. Markaasaan idhi walaalkaana anaa wasa, idinkana anaa idin wasa. Abgaal buu tegi, soo raaca maani barida soo dhigta. Arrin ninkani wiil walaaca maaha walaalle. Haddaad xitaa istiraadaan waxaa anaa hadda kuu sheegay wiil o dhan inaad runta kuu sheegay, aniga wiil agtiisa la iman kara miyi. Habar Gidir baan iman karin, Abgaal baan iman karin. Inaad dhegaysatid, waaryaa dhegeyso, waaryaa dhegeyso, waaryaa dhegeyso, dhegeyso, waaryaa, waaryaa dhegeyso, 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 aniga dhagaay fur. Shuf macdallah wey Dhulbahantaa Xamar joogane Kabtan Ruush bay ka cibaadaystaaniyow. Wiil aan Kabtan Ruush ka daba hadli karaa ma joogo, ma joogo. Marka walaalle lacagaha ha iska dhimin. Fiiri, qofkaan mid ku jirin waa kee? Waar muud naga gal, gal, fiiri waryaa, 1500 oo horaa laygu bixiyey. Waryaa muud gal, war muud gal niyow, aniyow maxaan baasiyaan muud gal. Waryaa iga tuura qofkaan mud ku jirin. Dhegaysta, $1500 baa aniga madaxayga lagu bixiyey. Laga yaabee kuwii bixiyey inaad ka mid tahay. Shan Dhulbahantaa baa isi soo raaco, lacagta la soo siiyey. Way ii yimaadeen, salaan wax ka badan bay odhan waayeen, inay salaamaan wax ka badan bay odhan kari waayeen. Markay iga tageen baa nin nimankii la socday soo wacay. Wuxuu yidhi inoo lacag baan soo qaadana 1500 ah, adigana waxba kaama qaban karno. Inaad aan ku barinaya hawshaana ma ka dhacaysaa, lacagtana ma nala cunaysaa? Adigana waxba kaama qaban karnee, waanu soo ognahay inaadeer inaad nadisana dana nooguma jirto, aanu koonfur ku dhimanno ama aan ku naafowno, aanu halkaa ku dhimanno dana nooguma jirto, oo ninaan wax ka qaban karna ma tihid. Lacagta ma nala cunaysa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan la cuna, wallaahi wallan ku maray $1500 aniga liigu bixiyaan la cuna. Waariyaan markaasaad marba luuqa cod iga soo duubata, waa lagu dilaya, waa lagu dilaya, waad leedahay. Fiiri kan nin weynaad ku sheegaysa miskiinka kan. Waaryaa muudgal, muudgal, waaryaa dhegayso, kan aad nin weyn ku sheegayso halkan hadda waxaa laga yaaba inuu hoos joogo. Intaan u tagaba waxaa idhi Hawiyaa tidhi, Hawiye ciddaa doonta soo sii, Abgaal soo sii, Habargidir soo sii, Hawiye oo dhan markaad lacag soo siiso Ay waxba iga qaadi waayeen inaadeen Amison u tag baan Amison soo kirayso, beebayaal soo kaxaysatay, ila nin si kale wax looga qaadi kara miyi. Beebayaal ha igu soo weerareen, beebayaal soo kaxaysatay. Fiiri warka walaale, ha daalin. Qof Dhulbaanto Xamar joogo is dhaqdhaqaajin kara oo nuuxsan karaa oo saa u dhaqdhaqaaqi kara ma joogo. Ruush baa saa u dul taagan, Bayraktar baa saa ugu dul wareegaysa. Reerahan yaryara masaakiinta oo kale aad koonfurta degaad soo dhibaysaan, aad marba lacagaa usoo diraysaan. Adeed kabtaruus waxaa ka qabaana laba xaniyood baan kula joogaa, baryaha faatixa kulama joogo. Xamarra barya kuma soo galeen, dhishiikan kusoo galeenoo steerinka wata daboolyare anoo saa u wadaan soo gala, aan waddada Afgooye ka soo gala. Barya kuma soo gelin walaal, baryana kuma joogo. Aamin nin walowba marba habar midaanu qaraaban nahay oo reer hebelah Abgaal Cismaan ahaa, mid kale oo Habar Gidir aanu qaraaban nahay ayaa Xamar aan ku ogaa, bal aan waco lacag u dira. Markaasa mar balse ciddaa doontaan soo waca, qofkaad doontaan oo isleediin Xamar buu joogaa, Kabtan Ruush waxbuu ka bedeli karaa, $1 million soo sii hadduu wax iga bedeli karaa. Inaad macadda armuud galnaad eeg ugaariyana inaad dhegeyso, dhegeyso waariya haariya muud gala, ha muud gala, dhegeyso. Anaa hadda kuu sheegay, dowladnimada Waqooyi Bari waa muqadas, nin walba oo diidana waa ku dilaynaa. Horgal baan agteeda sharaf ka lahayn, Hindi baan agteeda sharaf ka lahayn, waanaan idinka baqayn, waanaan idinka xishoonayn. Waxba agtayada kama tiidin, waxba nagama bedeli kartaan, nama waabin kartaan, isma kaayo hortaagi kartaan. Laandheernimo taasi haddaba la yidhahda. Adigana edab darrada haddaad joojin weydo waa ku soo talxiiraya. Maraykan baan kaa soo talxiiraya. Liiska hadda kuwan talxiir, kuwan hadda Maraykan ka soo talxiirayo ee aan hawshooda wada, qarashkooda xitaa layga caawinayo iyo dacwadooda hadda Maraykan aan ka furaya ka mid noqonaysa. Mar dambe adoo maamulkan iyo dowladnimadan wax ka sheegaya haddii lagu arko, iska ilaali. Waa kuu sheegay, waan kuu sheegay, waa ku soo talxiiraynaa, Soomaaliyaan kugu soo celinaya, xudun baa lagu keenaya, wallahi ka fogow.
Horta niyow Kartabuushow, dee Xamar waxaa ka tahay aniga waxba igama gelin, laakiin muhiimaddu waxay tahay anigu dee haddii wax iga kaa raaceenna waa maalin iido. Anigu dadka maalinka iidda ah waa cafiya xafi.
Iyo 11 inaga dejiya.
War
War waxba
Inaadeer annaga gabadhina tilmaami mayso. Waa waxay gabadha
Nimankaan saabay la hadlaysaa falaqadooda
Wixii baa fahansana anigu waa koogahay.
Arwa kaas lacag kasta igu bixi, arwa waxay iga bedel.
Balaayaa kuu bixiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Laakiin kuwa kalena
Inaadeer aan kuu jawaabo, abwaan.
Ciddii jecel, ciddii isleefleefaysa, ciddii isu hambalyeynaysa, qolal kale haysa tageen ha.
Aan kuu jawaabo, aan kuu jawaabo. Qolkaanaas kale inaad dhegeyso.
Inta cafiskaa ka qaada adiguna.
Ma nicimo waa ka adkaaya nicimo iska daaraa ka adag nicime inaad arte.
Inanta kale waa u qaadaynaa. Haa, hore hore inoo wada, hore inoo wada, inaad hore inoo wada. Qolka aqligana ma tegi kartid, yaa iska ilaali. Eedadii qolkeeda ma tegi kartid haddii lagugu arko waa liiska ya.
Xagga waa qolka waa ka saaran.
Idinka celinaa, hore idinka celin jirnay, haddana waa idinka celinaa. Annagoo xoog badan oo maamul samaysanay baan idinka celinaa. Marka Cumar Xafaayadow, isdejiya. Oohintan iyo qayladan idinku dhegeen wax kale maaha, waa nimankii aanu idinka celin jirnay reer Nimcaalaa isleediin baa oodaa idinku soo goosanaya oo hadda sangudood idinka qaaday. Intaasay reerku inaadeer way welwalayaan, waayo cid kaleoo war Ciise Maxamuud aan derisnahay nama haystaan oo ma qaylinayaan oo Majeerteen kaloo qaylinayo ooyay arki maysi, laakiin reerkii qalbadaa jaban. Marka inaadeer Cumar Xafaayad niyow waxay yihiin hala tuso. Hadda wiil yar oo 11 jir ah Gaalkacyo lagu kufsaday, magarat ceebahooda iyo raggooda iskufsanayaan oo wiilasha yaryar kufsanaya oo Gaalkacyo waxa ka dhaca la yaaban yahay oo waxa weeye.
Ulaha soo qaataan dabada idinkala dhacaya lahaa war dirira oo qoriga keena oo furinta taga. Ma been buu ka sheegay abwaanku? Been kama sheegin. Inaad addoonsi ku jirtaan buu sheegayo, addoonsi waa ku jirteen. Inay hablo idin xoreeyeen buu sheego, hablo waa idin xoreeyeen. Waryaareen, wuxuu yidhi karantiyo sooruhu markuu kabaha geedeeyo, kalarrada caleentiyo markuu cariga soo kaaho ee aa karuuriga cabtaan, kaafi labankeeda kariimka idin siiye nimcada waad ku kibirtaan. Kubka waxaad in badan kaga jabtaan kaadasho la'aane, kadartiyo tuhluukada ninkii idin kaalmeeyey ee maalintaa kadan tihiin koriyey weeddiinna kibir baa abaal uga dhigtaan.
Goortaad kobcdaane waxaad kalka gelisaan markaad soo yara kabataane, maantana kalkiinniibaa galo, waa kibirteene kabaqaadka idinka ahaa 1001 jeer. War haddaba hablihii idin xoreeyey ee dhenkadda dabada, dhengadda dabada idinkala dhacayay, maxaad abaal uga dhigteen? Maxaad abaal uga dhigteen? Waxaad abaal uga dhigteen ma garanaysaan? Way idinka ammaan la'yihiin maanta 2026 inaadeer 25, 26, 30 baa laga soo warinaya. Hablihii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee idin xoreeyey ayaad waxaa u quudheen, waayo abaal ma lihidin. Dhulbahantow, run baan idiin sheegaynaa waryaa.
Waa dhiiqaysanaya, la socodee.
Wuxuu yidhi wadaadkii kitaabka iyo sharciga muudgal inaadeer, dhiiqa ma jirtee. Wuxuu yidhi wadaadkii kitaabka iyo sharciga lagu karaameeyey goortii waay kan aan sheegay waay waa sayidkii gaalkaa weeye. Kabaqaadka idinka ahaa 1001 jeere wadaadkii kitaabka iyo sharciga lagu karaameeyey goortii kor loo qaadayuu kaalin sare gaadhay, isagaba waxaa lagu kansalay kiisasku galay, kufsigu hablaha uu kula kiciyo, kadimaduu boobay koob.